Kooxda Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne ayaa sanadkii afraad Soomaaliya u imaaneysa ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho, iyagoo sanadkii lasoo dhaafay 2018 booqashooyin ku maray gobolka Banaadir, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana socdaalka kooxdan sanad walba suga dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha Soomaaliya.
Qaar baa waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan programyo soo diyaarsano, investment soo diyaarsano oo aan maal gashano si ay u noqoto macnaha meel tourist ah, ugu wacno adduunyada inteeda kale. Marka fikradahaas macnaha haddaysan imaanin, aysan arag inay leeyihiin macnaha khayraadkaas, ma ku soo dhasheen. Waxaa laga yaabaa beri inay ka soo dhabeeyaan. Shalay markay soo baxayeen, waxaa laga yaabaa ilmaha iskoolka la dhigta ama idaacadaha waxay ka maqlaayeen macnaha dad isdila, dad isdhameeya, dad macnaha maaragtay oo aan nolol haysan. Laakiin markay arkaan nolosha waddanka ka jirta, fikrad kale la noqonaya.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa bogaadiyey maamulka Melbourne sida ay sanad waliba u joogteeyaan imaatinkooda Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray in xiriirka uu u baahan yahay khibradooda xagga ciyaaraha.
Cali Xuseenna waa oday wax ka abaabulaya, hogaaminaya, waana ku mahadsan yahay initiative-ka ay bilaabeen. Inay yimaadaan waan ku faraxsannahay, aana ku balansanayn inay imaanayaan. Way noo soo sheegeen, waa soo dhaweynaynaa. Sidii hore loo soo dhaweeya lagu soo dhaweynayaa. Waana wadankoodii, meel cusub ma imaan, dad ajnaaniba ma ahan, wadanku u furan yahay, waa wadankoodii. Kubadda cagta qeybay ka yihiin, inay wax ka horumariyaan, inay micnaha laftigeenna kubadda cagta ay nagala shaqeeyaan diyaara u nahay. Wixii ay wadaan ayaga oo ku saabsan horumarana waa soo dhaweynaynaa, gacansiinta aan siin jirnana waa la siinaa, waana ku faraxsanay inay yimaadaan. Haddii ay cayaartooy waxtar leh ay u walahay qaranka u lahay ay keenaanna, dee qarankaa loo isticmaalaya. Waana wax fiican inay joogteeyaan imaanshaha dalka.
Kaliya sanadkii lasoo dhaafay uma imaanin ciyaaro saaxiibtinimo oo qura, waxaa la socday koox takhaatiir ah oo indho fiiqis u sameeyey kumanaan bukaanno ah oo ku kala noolaa magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo. Dadkii loo sameeyey howlaha caafimaadka sanadkii lasoo dhaafay 2018 ayaa u mahad celiyey wafdiga kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, balse maamulka iyo dhalinyarada fulisay howshan ayaa iyagana sheegaya in ay sii wadi doonaan howlaha caafimaadka oo muhiim u ah dadka danyarta ah ee ku nool Soomaaliya.
Gobol walba oo aadno labadaba waa sameyneyna koox oo like banooni oo saaxiibtinimo waa la ciyaarayay, dadkana ummadana waxaa u qabaneyna naagaha isku furmaa daaweyneyna iyo in dadka indhaha loo fiiqayo.
Dadka qurbaha jooga waxaan u sheegi lahaa inay nagu daystaan. Waxaan rajeynaa inay nagu daystaan, qaarkooda isoo xilqaamaan oo wadankooda wax u taraan, waayo annaga caafimaadka bis ah wax yar ka qabanay, laakiin wadankeena wuxuu u baahan yahay wax aad iyo aad u badan in lasoo dhiso u baahan yahay. Waxaa dhihi lahaa dadka inay soo xilqaamaan, haddayna awoodi karin inay imaadaan, dad kale ay ku darsadaan lacagtooda, ee dad meel qof la aaminayo oo aamin lacagtooda inuu soo dhiibtaan oo la ogyahay meeshay aadayso lacagtooda.
Dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha gudaha ayaa ku jira qabanqaabada iyo soo dhoweynta kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, iyagoo kaga mahad celiyey hal abuurka wanaagsan ee isdhexgalka bulshada iyo caawinta dadka danyarta.
Kismaayo waxay ka samaysteen asxaab badan, si wanaagsan loo soo dhaweeyey, asxaab badan ay ka samaysteen. Waxay caawiyeen dhalinyartii meesha iyo dadkii. Keliya uma imaadaan kubad in ay dheelaan, laakiin waxay iskugu jiraan gabdho dhakhaatiir ah oo aad u firfircoon iyo dad kale oo ayakana. Marka si wanaagsan loo soo dhaweeyey, dad fiican waaye, macalimiin fiican ay wataan, si professional oo caalamkan u dheelaan in u dheelaan. Waxaan jecel lahaa in isbeddel ay sameeyaan. Sanad kasta waa imaadaan oo 4 sano xiriir ay imaadeen. Waxaan jecel lahaa in dhalinyarta qaarkood inta joogaan halkaas la geeyo si halkaas nolosha iyo qaabkii ay usoo arkaan.
Dhalinyaradaas iyo dadkaas maamulka systemka ay wax u wadaan iyo nidaamka iyo quruxda aad u soo dhaweyneynaa, waan u riyaaqnay runtii. Barnaamij fiican ay wadaan, waana soo dhaweyneynaa, waana u hambalyeynayaa sanadka afraad oo xiriir ah ay wadaan barnaamijkan, oo welina ay ku sidireen xataa markii feedback ay heleen ay ku dareen caafimaad ay ku dareen. Qof walba uu leeyahay dhalinyarada ma imaanayaan. Weliba reer Kismaayo markii aad noogu imaadeen aad u soo dhaweynay si qurux badan, weli sharaf leh. Marka waa u hambalyeynayaa waxyaabaha ay wadaan, sanadba waxbay kusoo kordhinayaan. Marka hore caafimaad ay ahayd, hadda isdhexgal fiican ay keeneen oo ahba in cayaartooyda ay xagga ka keenaan cayaartooy kale inta joogto ay ku daraan, ay wada dheelaan oo hal tiim ayagoo ah. Marka waxaa u malaynaya walaalihii waxay noola mid yihiin ayagoo nala joogaba.
Gudoomiyaha kooxda Melbourne, Dr. Xuseen Xarakow, ayaa sheegaya in ay diyaar u yihiin ka maamul ahaan in sanad kasta ay waddanka keenaan dhalinyarada ku koray qurbaha, wuxuuna intaa raaciyey haddii dhinac kasta ay iska kaashadaan bulshada gudaha iyo kuwa qurba joogta, waddanka uu gaari doono meel aad u wanaagsan.
Annaga runtii waxaan diyaar u nahay inaan wadan ku soo laabano, waxaan awoodnana Ilaahay inugu garab galo inaan aan sameyno. Shacibka gudahana waxaan kula talinayna inay isku tashtaan, iyagana ay dadaalaan, dadaal xoog leh ay muujiyaan, inay waddankoodii ay u shaqeeyaan, ay ka shaqaystaan. Waxaan rajaynaynaa in yani waxaan qaban karno awooddeena intaan nolosha nagu jirto aan sameyno.